Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawidayso idaacadda Kulmiye. Xubnaha beesha caalamka oo madaxda Soomaalida u ballanqaaday inay ka garab siin doonaan hirgelinta heshiiskii dhowaan lagu gaaray Muqdisho ee doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo xilka qaadis ku sameeyey wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi kadib xiisad ka dhalatay dhismaha golaha deegaanka ee degmada Balambal. Milatariga Soomaaliya oo sheegay in howlgal ka dhacay bariga gobolka Shabeellada Dhexe ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Somaliland oo boqolaal ka mida ciidankeeda geysa goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka golayaasha baarlamaanka ee maamulkaas. 30 sano kadib dowladda Soomaaliya oo maanta dhagax dhigtay dhismaha xarunta dayactirka diyaaradaha ee garoonka Aadan Cadde. Dowladda Kenya oo ciidankeeda heegan gelisay kadib markii la sheegay in Al-Shabaab ay qorsheeyeen weerar ay ka geystaan dalkaasi. Iyo foolkaano xooggan oo mar kale maanta ka qaraxday bariga waddanka Kongo.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, waa 29-ka bisha Meey sanadka 2021. Caawa waxaa noo warramaya Yunis Duraan Cali.
Mahadsanid Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Beesha caalamka ayaa madaxda Soomaalida u ballan qaaday inay ka garab sii doonto hirgelinta heshiiskii dhowaan laga gaaray murankii hareeyey doorashada Soomaaliya, xilli maanta xubno ka tirsan beesha caalamka iyo hogaamiyaasha Soomaalida kulan uu ku dhex maray teendhada Afisyooni ee xindaabka xerada Xalane. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan soo koobaya.
Kulan u dhexeeyey hogaamiyaasha Soomaalida iyo wakiilada beesha caalamka loogana hadlayay xaaladda dalka ayaa maanta ka dhacay teendhada Afisyoone ee xeendaabka xerada Xalane. Kulankan waxaa goobjoog ka ah oo shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamulada dalka ka jira, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wakiilada beesha caalamka Muqdisho u jooga. Kulankan ayaa looga hadlay arrimaha doorashada Soomaaliya oo maalin ka hor heshiis laga gaaray amniga guud ee dalka iyo dardargelinta qodobadii lagu heshiiyey. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa warbixin ka siiyey wakiilada beesha caalamka heshiiskii laga gaaray hanaanka doorashooyinka iyo sida ay dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay qabsoomidda doorasho cadaalada oo dhinacyadu ay isuman yihiin. Wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya ayaa dhankooda madaxdan u ballan qaaday sida ay kaga go'an tahay taageeridda dhaqangelinta heshiiskii doorashooyinka ee la saxiixay. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa ka warbixiyey kulankan.
Shirka maanta uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa ka qayb galay madaxdii shirka ka qayb gashay ee ay ugu horreeyaan madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka oo dhan ee Soomaaliya jooga. Runtii waxaa aad looga hadlay marka ugu horreysa ay beesha caalamku ay hambaliyeysay heshiiskii la gaaray iyo guud ahaan natiijadii ka soo baxday shirkii Khamiistii ee dhammaaday ee ay madaxdu halkan ay ku lahaayeen muddadii toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu sheegay inay hadda diyaar u yihiin iyagoo muwaafaqa inay bilaabayaan hirgelintii heshiiska, islamarkaana ay kulamo joogta ay yeelan doonaan, ayna ka go'an tahay sidii dalka doorasho dhaqsiya loogu qabsan lahaa. Waxa uu ka codsaday dhinacooda caalamka in ay garab istaag sameeyaan oo dhinaca dhaqaale iyo farsamo dhinac kastaba ay garab ka siiyaan sidii heshiiskaas loo hirgeli lahaa. Wakiilada beesha caalamka iyo madaxdii kale halka ka hadashayba, madaxduna waxay ayideen oo ay ka hadleen sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada oo dhan hadalkii ra-iisul wasaaraha, iyagoo sheegay in ay laga maarmaan tahay taageerada beesha caalamka. Wakiiladii beesha caalamka ee hadlay oo ugu horreeya wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambassador Swan, waxay ballan qaadeen in ay gacan ka geysan doonaan geedi socodka. Waxa uu sheegay in horeyba ay u qorsheeyeen in qiyaastii ilaa 15 milyan oo dollar ay ugu talagaleen lacagta doorashada, laakiin haaf ka mida ama qayb ka mida ilaa 7 milyan xitaa horay ay diyaar u ahayd, haddana la doonayo in hawshaas la bilaabo. Marka way sii socon doonaan dhammaantoodna. Waxaa la isku raacay in doorashadii la dardargeliyo oo ay ugu horrayso qodobadii ugu horreeyey ee la doonayay in la qaato ay ka mid ahayd guddiyadii la magacaabayey ee dhammaystirkoodii oo ra-iisul wasaaruhu muddo gaaban maalmo gudahood uu ku xallinayo.
Hogaamiyaasha Soomaalida ayaa Khamiistii toddobaadkii hore Muqdisho heshiis uga gaaray murankii hareeya doorashada dalka, iyagoo go'aamiyey in muddo 60 cisho ah doorashada Soomaaliya lagu soo afmeero. Heshiiskan ayaa waxaa soo dhoweeya dhammaan xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya dowladda Soomaaliya.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa maanta warqad ka soo baxday xafiiskiisa waxaa xilka qaadis uu ku sameeyey wasiirkii arrimaha gudaha maamulkaasi Cabdiwaayeel kadib xiisad ka dhalatay dhismaha golaha deegaanka ee degmada Balambal ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa warqad ka soo baxday xafiiskiisa waxaa xilkii looga qaaday wasiirkii arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel. Warqadda ayaa lagu sheegay in sababta xilka looga qaaday wasiirka ay tahay gudasho la'aan waajibaadkiisa shaqo iyo horinta colaad beeleedyo deegaanada maamulka Galmudug. Xilka qaadista wasiirka arrimaha gudaha Galmudug ayaa daba socota xiisad ka dhalatay dhismaha golaha deegaanka degmada Balanbale ee waqooyiga gobolkan Galgaduud oo la isku qabsaday qaabkii xubnaha golaha deegaanka ee degmadaas loo qeybiyey, taasi oo sababtay gacan ka hadal kadib markii Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib-u-heshiinta Galmudug, uu jebiyey amar ka soo baxay dowladda Galmudug, kaasi oo lagu hakiyey muddo 90 cisho ah dhismayaasha golaha deegaanka ee degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, lana amray wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug inay dadaal xoog la geliso arrimaha doorashooyinka federaalka oo la filayo dhowaan inay ka bilaabmaan deegaanadan Galmudug. Waxaa hadda gudaha degmada Balanbale ee waqooyiga gobolkan Galgaduud ka taagan xiisad ka dhalatay dhismaha golaha deegaanka degmadaas, kaasi oo uu sheegay Cabdiwaayeel in la dhammaystiray. Farxaan Axmed Cabdi, Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.
Markaana gobolka Shabeellada Dhexe, militariga Soomaaliya ayaa sheegay in howlgal ka dhacay tuulooyin dhaca bariga magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Dagaalkan ayaa waxa uu ahaa mid u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay deegaanka Galka Hareeri. Waxaana dagaalkaas oo uu yimid kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi ay weerar ku qaadeen. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka warbixiyey dagaalkaasi, waxaana uu sheegay in 37 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen, 18 kalena ay ku dhaawaceen, laba ruuxna maxaabiis ahaan ay u soo qabteen oo Al-Shabaab ka tirsanaa. Sidoo idaacadda codka ciidamada u sheegay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dad goobjoogayaal oo ku sugan deegaanada dagaalada ay ka dhacayaan ee bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegeen in khasaare uu jiro oo labada dhinac oo soo kala gaaray, oo haatan lagu soo waramayo in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya uu khasaare ka soo gaaray dagaalkaasi ay ku qaadeen deegaankaasi. Muddooyinka lasoo dhaafay ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay ka wadeen bariga gobolka Shabeellaha Dhexe howlgallo ay ku gaarayaan deegaanada Al-Shabaab ay ka maamulaan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo haatan deegaano dhowra oo ka tirsan degmooyinka Jowhar iyo Raagaceelle ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Bashiir Cali Daar, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Somalilan ayaa boqolaal ka mid ah ciidankeeda geysay goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka golayaasha baarlamaanka ee Somalilan ee Isniinta soo socota ee toddobaadkana halkaasi ka bilaabanaysa. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warka inoo soo diray.
Komishanka doorashooyinka Somalilan oo ku jira kala dirista howlwadaanadii qaban lahaa doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo la filayo in 31-ka bishan oo ah maalinta Isniinta ee berito ay naga xigto in deegaanada Somalilan ay ka dhacdo, ayaa maanta gobolka Maroodijeex waxa ay u kala direen 1000 askari oo ilaalin doona goobaha doorashooyinka Somalilan lagu qabanayo. Komishanka ayaa waxaa halkaasi kala hadlay askartaasi la kala dirayo oo ka koobnaa military, booliis iyo sidoo kale ciidamada asluubta. Gudoomiye ku-xigeenka komishanka Mustafa Daahir iyo sidoo kale taliyaha howlgelinta ciidamada booliiska Somalilan. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in loo baahan yahay in booliisku ay mas-uuliyadda ugu badan iska saaraan sidii doorashadu ay ugu qabsoomi lahayd si xor ah oo nabadoon.
Maadaama mas-uuliyaddan doorashooyinku ay tahay mas-uuliyad qaran ama hawl qaran ay tahay, waa hawl aynu ka wada shaqaynayno commission iyo ciidanba. Sababta markaas halkaan idinku yimi waxa weeya inaan isla eegno qaabkaynu uga wada shaqayn lahayn. Inta aad doorashooyinka ka shaqaynaysaan waxaa idinla tacaamulaysaan waa shacab weeyaan. Haddana maalinta doorashada waxaa loo baahan yahay bilaysku inuu sida ayaamaha kale uu shacabku ula dhaqmo si ka duwan uu dadka codbixiyayaasha maalintaa uu ula dhaqmo. Waxaynu u baahannahay maalintaa inaynu dulqaadkeeda yeelanno, dadnimadeeda yeelanno, wax walba oo maalintaa hawshaynu inoogu suurto gelayso inaynu samayno.
Waxaa saf kuu soo gelaya dad badan oo boqolaala oo nin walba dabeecad kala duwan la imanayo. Qaar baa ku aflagaadayn doona, qaar baa ku caayi doona, qaar baa waxaanad siisan karin kusiin kugu odhan doona. Waxaynu rabnaa dadkaas oo dhan inaynu dulqaadkeeda yeelano maalintaa, waayo haddii aad ka falcelisid ama qof ku caayay adiguna aad sharciga marisid, taasi waxay keeni doontaa markaa in hawshii naga xumaato. Waxaynu rabnaa inaynu isku dhex wadno sharcigii iyo maxaan ku dhahdaa iyo shacabnimadii, labadaa inaan isku dhex wadnaynu rabnaa. Waxaynu rabnaa in dadkaas sida ugu wanaagsan aynu u kala hori karno maalinta inaynu u kala horno. Waxaad nasiib u yeelatay inaad ka hawlgashaan caasimaddii qaranka.
Taliyaha howlgelinta ciidamada booliiska Somalilan oo isna la hadlay ciidamada ayaa sheegay in mas'uuliyadda ugu weyn ay leeyihiin ciidamadu, islamarkaana amniga ay sugaan, iyagoo sheegay ilaa sanaaduuqda ay soo xareeyaan in ay ka mas'uul yihiin amniga doorashooyinka Somalilan.
Xeerka doorashooyinku nidaam buu tilmaamayaa goobaha lagaga howlgelayo oo ay ku howlgelayaan guddiga komishanka qaranka ee maamulka goobta haya iyo guddiga kale ama xubnaha kale ciidanka booliiska ee nabadgelyada ilaalinaya. Booliisku ilaalinta nabadgelyada goobuhuu leeyahay. Marka saddex xubnood oo kastoo ciidanka booliiskaa la geeyo goob, amnigu iyaguu saaran yahay. Wixii maamulana waxay uga tilmaan qaadanayaan maamulka komishanka ee goobta jooga. Goob weliba guddoomiyay leedahay. Wixii nabadgelyo darro kula kacaya inay hor joogsadaan baa booliiska shaqadiisu tahay. Ilaa goobtaasu dhammaatana ciidankaasu waa joogayaa saddexda nin ee goobta lagu qaybiyey. Marka goobta doorashadu dhammaato wakhtiga ugu dambeeya sanduuqay soo qaadayaanoo ka hadhi maayaan ilaa komishanka lagu soo xereeyo.
Doorashada Somalilan ayaa sidoo kale waxaa maanta magaalada Hargeysa yimiday in ka badan 30 goobjoogayaal caalamiya, kuwaasi oo madaxweynaha Somalilan uu kula kulmay xarunta qasriga madaxtooyada Somalilan. Doorashadan oo ka duwan kuwii hore, islamarkaana laba doorasho isasaara la qabanayo, ayaa waxa ay dadku maalinta Isniinta ee toddobaadkan ku kala xulan doonaan xildhibaanada ku mateli doona golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
30 sano kadib dowladda Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhigtay dhismaha xarunta dayactirka diyaaradaha ee garoonka Aadan Cadde. Yuusuf Muuse Cumar ayaa warkan eegaya.
Xarunta dayactirka diyaaradaha ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo muddo 30 sano aanan shaqin ayaa maanta waxaa dib u dhagax dhig ku sameeyey dhismaha xaruntaasi wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, maamulka sare ee hay'adda duulimaadyada rayidka, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ahaa maanta munaasabadan ka dhacday gudaha garoonka Aadan Cadde. Xaashim Maxamed Saalax oo ah maamulka xarunta dhismaha lagu sameynayo ayaa ugu horeyn sharxay ujeedka laga leeyahay dhismaha xaruntan.
Ujeedka loo aas-aasay hangarkan wuxuu yahay in maintenance ama dayactir loogu sameeyo diyaaradaha, taas oo sida aan wada ognahay hore loogu aadi jiray waddamada dariska. Diyaaraddu markii waxay leedahay waqti ay qasab tahay in lagu sameeyo maintenance. Maintenancegii lagu samayn jiray awal waxaa loo aadi jiray waddamo kale. Hadda bifadlilaahi waxaa noo suurtageli doonta hadda wixii ka dambeeya in maintenancega lagu sameeyo magaalada Muqdisho, taas oo maantay qorshaheeda iyo bilowgeedii aan u joogno.
Maareeyaha hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya, Axmed Macalim Xasan, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xarunta dayactirkeeda la dhagax dhigay ay buuxin doonto baahiyo badan oo ka banaanaa gudaha garoonka diyaaradaha, maadaama dalka dibaddiisa loo aadi jiray burburkii kadib.
Hangarku muhiimad gaara ayuu u leeyahay Soomaaliya iyo baxda aviationka oo guud oo ay ku jiraan diyuuradaha, garoomada iyo hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo hay'adaha lamid oo caalamka waxaa audit ku sameeya ama kormeer ku sameeya hay'ad caalami ah oo la yidhaha International Civil Aviation Organization. Auditkaas Civil Aviationka Organization uu ku sameeyo hay'adaha caalamka oo la mid ah hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay kaalimo ilaa lix toddoba ah oo ay hay'addaas ama dowladdaas ay diyaariso.
Hangarkanu qayb ka mida waa Soomaaliya, waa waddanka keliya ee adduunka aanay ICAO audit ku samayn, sababtoo ah burburkii aan ku jirnay iyo recovery oo aan ku jirnay. Hangarkani wuxuu meesha ka saarayaa dayuuradihii Kenya u aadi jiray ama wadamada deriska oo kale u aadi jiray dayactir keliya.
Duraan Axmed Faarax, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay.
Waa wax loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ayagu waa inay isku tashadaan oo ay waddankooda dib u dhistaan oo ayagu ay gacmaha isqabsadaan, ayagu inay is arkaan qudradda iyo waxay leeyihiin, awoodda ay leeyihiin inay arkaan. Tani waxay kutusaysaa marka maanta dad ganacsataa oo Soomaaliyeed inay qayb weyn oo ka mid ah dib u soo celintii qarannimada Soomaaliyeed iyo dibdhiskii dalka ayaguna u istaageen oo ay isu xilqaameen. Aad baan ugu hambalyaynayna uguna bogaadinaynaa. Dowladduna waxay dhiirigelinaysaa, aad u dhiirigelinaysaa dadka Soomaaliyeed oo ganacsatada inay qayb mugla ka qaataan dib u dhiska dalka oo intii isku sectoraba inay hawshaas ay aad iyagu horumarka dalka uga qayb qaataan. Hadda inaan laga sugin authority iyo dowlad laga sugin, laakiinse dalka dib u dhiskiisa inuu dad ummaddiisa uu sugaayo, ama ganacsata ha ahaato ama bulshada qaybaheeda kala duwanba ha ahaato.
Codka wasiirka duulista iyo hawada xukuumadda Soomaaliya Duraan Axmed Faarax waxa uu dambeeyey warkii inoo faahfaahinayay wariyeenna Yuusuf Muuse Cumar. Dowladda Kenya ayaa ciidankeeda heegan gelisay kadib markii la sheegay in Al-Shabaab ay qorsheenayaan weeraray ka geystaan dalkaasi. Xasan Maxamed Aweys ayaa warkan faahfaahinaya.
Booliska iyo militariga dalkaasi Kenya ayaa lagu soo waramayaa in heegan buuxa la geliyey, maadaama sirdoonka waddankaasi Kenya ay ku soo warameen in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weerar dhiig badan oo ku daato oo ka dhaca waddankaasi Kenya. Saraakiisha sirdoon ee waddankaasi Kenya ayaa iyagu waxa ay la hadleen jariidada Daily Nation, waxaana ay sheegeen in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro xoogana inay ka fuliyaan gudaha waddankaasi Kenya. Meelaha bartilmaameedka ah ee weeraradaasi lagu tilmaamay in ay ku qaadi doonaan waxaa ka mid ah magaalooyinka Mandheera, Lamu iyo sidoo kale Gaarisa. Sarkaal sirdoon oo isagu hadlay waxa uu shaaca u ka qaaday in warbixinada ay helayaan ay tahay in weerar xooggan ay qorsheynayaan magaalooyinkaasi inay ku qaadaan. Gaarisa waa meelaha xooggan ee la tilmaamayo in ay weerar ka geysan karaan, gaar ahaan saldhigyada keenta dhinacayo Boni oo ay saraakiil militari oo Kenyaana halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii ay dhaqdhaqaaq Al-Shabaab ay weerar xooggan ay ka geysteen magaaladaasi Laamu iyo sidoo kale Wajeer, halkaasi oo la tilmaamay inay ku bartilmaamaysadeen saraakiil Kenyaan ah. Ugu yaraan saddex sarkaal ayaa ku geeriyootay, siddeed kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray. Saraakiisha magaalooyinka dhinaca xeebta dhaca ayaa iyagu waxa ay ku soo waramayaan inay xoojiyeen feejignaanta aadka u xoogan ee la geliyey ciidamada booliska iyo kuwa militariga, maadaama maalmihii ugu dambeysay ay helayeen warbixino muujinaya in dagaalamayaal badan oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay gudaha Kenya ay soo galeen.
Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa KNN. Markana warkii dibadda. Folkaano xooggan ayaa mar kale maanta ka qaraxday bariga waddanka Kongo. Folkaano kale ayaa Sabtida maanta ka qaraxay bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, toddobaad kadib markii folkaano ku dhufatay buurta Nigra ay sababtay inay barakacaan kumanaan qof. Afhayeenka dowladda dalkaasi ayaa sheegay in folkaanadani maanta uu ka bilowday dhul aan la degganayn oo u dhow aagga Firinringa oo ah meel hoy u ah rubuc ka mid ah daanyeeraha sii dabargo'aya ee dalkaasi ku nool laguna magacaabo gorilaha. Ku dhowaad 400,000 oo qof oo ku noolaa magaalada Gooma ee bariga Kongo ayaa cararay sababa la xiriira guryahooda uga barakacay folkaanadan. Dowladda ayaana codsatay in kaalmo bini'aadinimo oo baaxad weyn ay u baahan yihiin dadkani oo la iskugu geeyey meel 25 kilomitir u jirta galbeedka Gooma. Dhegaystayaal, waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen KNN. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaano Allah.